Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mida culimmada waaweyn ee Soomaalida ayaa booqday dhismaha masjidka Nasrudiin ee ka socda xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Sheekha oo ka mid ahaa culimo hore baaqud ugu dirtay ummadda Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan dhismaha masjidkaasi markii koowaad ee qaadhaankiisa la ururinayey, ayaa waxa uu wax lagu farxa ku tilmaamay habsami u socodka hawsha masjidka Nasrudiin. Sheekhu waxa uu si weyn ugu mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay qaadhaanka masjidka, sidoo kalena waxa uu aada ugu mahad celiyey guddida gacanta ku haysa dhismahaasi, isagoona mar kale baaq u diray ummadda muslimka ah, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidkaasi.
Mahadle marka hore gurigiinni sii inoo dhodhoweeyey ama meel wanaagsan uu inoo marayo, idinkuna waa mahadsantihiin guddida ka shaqaynaysa iyo qolada dhisaysa iyo qoladii abaabushayba. Dadweynaha lacagta soo bixiyey ee aadka u dadaalay sida dhaqsaha ah, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu xoolahoodii u barakeeyo, bedel khayr qabana Ilaahay uu siiyo. Wixii loo dhaqaaqaaba sidaasay ayay u hagaagayaan markuu yahay waxaad u dhaqaaqday wax khayr leh, siiba guri Ilaahay. Markaa dee halkii markii hore ay taagnayd iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Mashruucana sidii loogu talagalay buu u socdaa. Dabaqii koowaad baa iminka dhowaan la shubayaa, kuwa kalena way daba socdaan. Marka waa mahadnaq in laydiin mahadnaqo dadkii maaragtay soo bixiyey xoolahan, iyo inaa ogaataan dee wixii sidii loogu talagalay inay u socdaan. Markaa runtii waa wax lagu farxo weeye. Meel aadu dadku u saxmad badan oo suuq xagga cibaadada ah leh ama ajar badan lena way laga helayana waa ku yaallaa masaajidku. Afarta dhanba dee guryabaa soo cidhiidhiyey, ummad badanna way joogtaa. Marka jazaakumullahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa kaloo isna goobta ka hadlay imaamka masjidka Sheekh Maxamed Sheekh Axmed oo si ballaadhan ugu mahad celiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir iyo kaalintiisa kaalmaynta dadka.
Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaarna xaafadda Daami, waxaana soo booqday sheekhiini Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo Ilaahay khayr badanaa siiyee masaajidkan sabab u ahaa inuu dhismo, juhdi badanna geliyey. Aad iyo aad baanaanu sheekha uga mahadnaqaynaa.
Drus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.